Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhihii yaryaraa ee labada ahaa ee lagu kufsaday magaalada Garowe. Gabdhaha yaryarka ah saqiir bay ahaayeen, wax aad u yaryar bay ahaayeen, dad xataa 10 sano gaaray kuma jirin. Ceeb caleyk, ceeb caleyk, wallaahi alcadiim, xaraam, xaraam, xaraam. Bismillah, iimaanka Alla kaa qaad, yaa iimaanka Alla kaa qaad. Haddii lagu sii habaarana waa beso, hadduu iimaanka sii beelana balaayadu dad kaluu sii baabi'inaya. Laakiin noocan waa noocyada u baahan in dadka laga qabto, waa wild animalka la sheego, waa iyaga. Wild animalka ma aha kuwa duurka jooga keliya. Dad waxaa jira dadka dila oo qala oo googooye. Dad waxaa jira caruurta iyo dumarka kufsada oo dhibaateeya. Waxaasoo dhan waa wild animal. Wild animalkaaba dhaamaba mararka qaarkood, oo mararka qaarkood ammaan ka helaysaa. Kuwan waa mar waa inay ku xadaan oo tuugo weeye, mar waa inay ku dhibaateeyaan, mar waa inay, maxaan ku irahdaa, kuba dilaan oo naftaba kaa jaraan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War kuwaan Ilaahay ummadda ha ka qabto Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed maskaxiyan waxaan isleeyahay intooda badan ma aha dad dhan ma ah, waa dad wax u dhiman yihiin baan isleeyahay. War halkee 6 jir iyo 7 jir iyo 8 jir naag miya? Bahalba kuma yaale, qasba ma iyadaa leh, xagguu wax uga doonay? Waxaan daawaday video maxkamadda Garowe ay soo saartay. Waxaan horta hambalyeynayaa dadka camero CC camerada ku dhegsada meelahooda. Guryahana waa in lagu dhegsado, guryaha waa in lagu dhajiyo. Waa proof, waa caddayn, waa makhraati, makhraati aan lacag la siinayn, makhraati aan la laaluushayn, makhraati aan qabiil aqoon, makhraati aan saaxiib aqoon, makhraati aan garabna cid siinayn wey CC camerada. Guryihiina afarta gees, afarta koone horay, labada gees, saddexda gees, afarta gees, kulli kaga wareejiya, ku dhajiya. Lacag badan ma aha. Xitaa qofkan, maxaan ku idhaahdaa, waxay ammaan u tahay dadka dariska kuu dhow oo dhan ayay ammaan u tahay CC camerada. Haddii wax la yeelo, soonaha dhan ilaa wadada ayay duubaysaa CC camerada oo makhraati u noqonaysaa. Aad baan u hambalyeynayaa dadka CC camerada gashaday. Guryahana gashada, meheradahana gashada. Maanta ninkaas lama soo heleen haddaanay CC cameradaas jirin, lama soo heleen. War waxaan arkay wax yar yar, subxaan Allah, I think 10 maba gaarinba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nuuno yaroo hadlays. Sida la ii sheegay, ilmahan waxaa weeye dad gobollada dhexe ka yimi, sida Galgaduud iyo kale, meelahaasay kasoo jeedaan sidaan maqlay. Ninkuna wuxuu ahaa nin ka shaqeeya meelaha gawaarida lagu sameeyo, oo ah nin goomiiste iyo gawaarida dadka sameeyo ayuu ahaa. Markay xumaadaan ayuu ahaa. Ninka gaariga xataa uu wax ku kufsanayo, uu ku qaadanayo, isaga iskama laha. Badanaa waxaa dhacda nimanka gawaarida sameeya gaariga loo geeyo inay qaataan oo kusoo wareegaan meelaha, isaga uuna ogeyn ninkii iska lahaa gaarigaas. Dhibaatadaasaa dhacda. Marka ninkan wuxuu ka qaadanayaa laamiga. Laamiga dhinac waxay ku ciyaarayeen naag ay fadhido wax ku iibsanayso, nin xataa oo dreyska ciidanka xiran ayaa meesha soo maraya oo gudbaya dhankaas. Marka wuxuu ka yimi meesha naagtu fadhido geeskeedu ka yimi, laakiin markii dambe wadada wuu kusoo laabanaya. Markuu soo laabto, wadada weyn ee highwayga ah ayuu dhinacaas u ka istaagaya. Ilmihii ayuu u yeeranaya. Ilmaha dabcan waa innocent, masaakiin weeye, way u tagayaan. Sidii ayuu ilmihii ku qancinayaa. Koley wuxuu u sheegayba Ninka siduu sheegaya wuxuu yiri, "Waxaan idin siinayaa lacag, waxaan idin maxaan ku wuxuu u ballan qaaday waxyaabo badan baa la yiri. Ilmihii waa iska raaceen, laakiin waxa ayaan darro ah hooyadii iyo aabihii ilmaha dhalay dembiga qayb bay ka yihiin. You know why? Xilligee ilmahaas habeennimo ee waddada ciyaarayaan, habeennimo, ilmo yaryar, xilligaa inay sariirta joogaan ay ahayd, inay seexdaan, ayay habeennimada waddada ciyaaray. Xataa waxba ilmo wax iibinaya xataa ma ah, ilmo wax iibinaya, wax loo soo diray ama wax loo soo dhiibay ma ah. Xilligaasay waddada ciyaaraya. Aaway wixii dhalay? Aaway waaridkood? War ilmaha Soomaaliya joog waa dayacan yihiin. War ilmaha Soomaaliya jooga waa dhibaataysan yihiin. War ilmaha Soomaaliya jooga, wallaahi alcadiim, xaq baa laga galaya. Noocaasoo kale ilmo dhalaaya oo Ilaahay ilmo siinaya, Ilaahay ma eedaynaya, astakfirullah, laakiin wallaahi noocaasoo kale in ilmo la siiyo ma aha. Why? Hooyada iyo aabbaha, waaridka xilligaas ilmahooda ay maqan yihiin oo intaa laglaegyihiin, yar yarkaas yihiin, maxay yihiin? Maxay yihiin? So ayaga bahal doqon ah, cawaan ah, dhurwaa, wild animal, so ayagu ma gacan gelin? So ayaga sababta wax kuma laha? Way ku leeyihiin sababta, wax way ku leeyihiin. Kufsiga ilmaha la xado iyo meel kasta wuu ka dhacaa, laakiin dadku ilmahooda way ilaashadaan, way ilaashadaan ilmahooda, way ka taxadaraan, ishay ku hayaan, way seexiyaan xilligii hurdada loogu talagalay. Waa maxay ilmo xilligaa wareegaya? Oo waxaa igu daran highwayga, waddada, marna sidaasay u ordaayeen, marna sidaasay usoo ordaayen. Waxayba khatar u yihiin gawaari inay jiirto oo dhintaan. Aawe waaridki? Waaridka Soomaaliya jooga waa inay la xisaabtamaan ciidamada, waa inay la xisaabtamaan dowladdu, waa inay la xisaabtanto, waa inay la xisaabtamaan ururada haweenka, waa inay la xisaabtamaan kuwa xuquuq insaanka lagu sheegay beenta ahee jira, waa inay la xisaabtamaan. Waa in wax laga qabto waaridkan ilmaha dayacaya, waaridkan ilmaha faraha ka qaaday, sii daynaya. Hadda ka hor waxaan arkay ilmo yaryar, gabdho, weliba gabdho. Hadda waxaa yimi gabdho baalashlayaal ah, gabdho baalashlayaal oo beesha Jareer Weyne u dhashay. Waxaan baaq u dirayaa beesha Jareer Weyne: Ilaahay ka cabsada. Ilmaha waa la dhalaa ee dhale isii daaya, ha u dhalina adinkana. Ilmaha dhaqaalaysta, ilmaha waqti gasha, ilmaha maal geliya, ilmaha, maxaan ku iraahdaa, sida u dhaama. Ilmahan intaa ku shaqaysataan sii daynaysaan. Wiilasha awal ku shaqaysan jirteen yar yar ayagoo ah oo wallaahi alcadiim 5 sano iyo 6 sano jira. Hadda ma waxaa keenteen gabdhihiina inaad ku shaqaysataan oo tidhaahdaan, "Orda baalash aada, orda"? Gabdho gawaari dhaqayaan aragnay, gabdho baalash samaynayaan aragnay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka gabdhaha soo la kufsan maayo? Wiilashii baaban ammaan helayne, gabdhihiina soo la kufsan maayo yaryarka ahaa? Halkee Soomaali lagu arkay gabar baalashayso, maxaa la dhahaa, kaba baalashayso, gawaari dhaqaysa? Halkee Soomaali lagu arkay? Wax dhici jiray ma ah, wax dhacayna ma ah. Waaridka xuquuqda ilmaha way ku xadgudbeen. Xuquuqda ilmaha waxaa weeye inaa adiga korisid wey ilmaha, inaa adiga intay yaryihiin wax siisid, korisid, usoo shaqaysid adiga wey. Ma aha inuu isaga markuu yar yahay waxba qabsan karin oo nuunaha yahay oo intaa la eg yahay uusan qaangaarin inaad ku shaqaysatid ma aha, ma aha. Waa inaad u shaqaysaa, lacal aqal inuu guriga uu kaa caawi haa, laakiin banaanka inaad kasoo shaqay tiraad oo bahalo joogaan oo cawaan joogo oo doqon joogo oo stupid joogo oo wax bili aadanka ka baxsanaya, wild animal iyo dad xunxun ay joogaan, ma aha inaad kusii dayso ilmahaaga. Ilmahaaga inaad dayacdid ma aha. Ilmaha adinkaa dayaca. Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga ilmaha way dayacaan, way ku ciyaaraan ilmaha. War ilmihiina u naxa oo ka naxa. Adigu shaqee, adaa weyn, adaa waxba lagu yeeli karayn. Inaa, maxaan ku idhahdaa, choicekaaga ku raacdid laga yaaba. Adiga dumar haddaa taw inuu ku kufsado ninka, laakiin haddana qof weynaa tahay. Meesha xun iyo, maxaan ku idhahdaa, qofka wax kula damacsan mararka qaarkood waa fahmi kartaa.
Laakiin innocent, ilmo yariisa, saqiira, wax u fahmaya male, ma laha, waa iska daacad wey, wuu iska raacaya qofka kaala adeer haddii la dhaw iskaga taga. Ilmahana bara inaanay u tegin qof aanay garanayn, waa inaa bartaa. Dadka Soomaaliya joogow, dhagaysta, maqla. Waxaa hooyo Soomaaliyeed waa advice waxaan idin siinaya. Ilmihiina waa ilmahayga oo kale, waa ilmo aan aniga dhib la-aan dhalay oo kale wey, aan aaminsanahay. All ilmaha oo dhan waa innocent. Ilmaha oo dhan intaanay qaangaarin waa innocent. Xitaa kuway gaalada dhashay waa innocent, waa masaakiin, waa saqiir. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, ilmihiina yaa ilmihiina ka daayo sidaas aad yeelaysaan. Ha ku sii daynina magaalada, ha ku sii daynina. Wax walbaa jooga magaaladaas, cid kastaa maraysa, cid kasta, wax kastaa socda meesha. Marka ilmihiina u naxa. Advice-ka aan siinayan waxay tahay in aa ilmihiina bartaan in aanay qof kasta raacin, in ay qof kasta u yeero u tegin, in aanay gaari raacin. Horta nimanka gaariga wat, nimanka gawaarida wata weeye wax khatarta ugu daran, waa iyaga. Gaarigaa loo baalasha, ilmihii oo sasabanaya, wuu kaxaysanaya, meelahaas ugu soo fuulfuulaya. Gaarigii oo dhaqaaya, wuu sasabanaya, wuu kaxaysanaya, wuu soo korkoraya, markuu soo kufsanaya. Qasab wey. Dadki dad wada fiican ma ah, dad evil ah ayaa ku jira dadka, shayaadiinaa ku jirta, shayaadiinu insi, dad aan xukumi karaynaa jira shahwadooda oo xanuunsan, mental u xanuunsan. Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliya joogo, ilmihiina bara qof aanay garanayn inuu far saa u saaro korkooda, in uu u yeero, in ay raacaan, inay iska jiraan. U sheega, bara. Intaasaa idinku waaninaya. Ilmaha yaryarna Ilaahay ha u dhibdhaamo, xaqooda Allaha usoo dhiciyo. Dowladda Puntlandna waa inay xaqooda raadisaa. Ninkii way taabanayaan gabdhihii. Waxaan daawaday video, ninkii bay taabanayaan. Ninkii waa kan bay leeyihin, way garanayaan wejigiis. Nin saacado dhan haystay gabdhaha oo xoogay oo qasbaay, way garanayaan dabcan. Marka waa in uu maraa waajibkiisa, waa inuu maraa. Noocaas camal ama noocaasoo kale waa in dadka laga qabtaa, waa in laga qabtaa dadka iyo deegaanka waa in laga qabtaa. War wasalaamu calaykum, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay ceeb ha asturo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa waa nagu soo badanayaan. Wadaadadow, kaca, waaniya dadkan, u sheega wax. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Deegaan kastoo in laga kaco, wadaadadu kacaana wax u sheegaan dadkan. War waa maxay waxaan? Waxa madaxa laga wada garaaco kalaabta wax kufsanaya, balaayo xiniyaha idinka gashay dheh. Asalaamu calaykum.